Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Xirsi Ducaale Cabdiqaadir. Walaal, waxaan ka yimi magaalada London. Saacaddu markay ahayd 8:15 baan kasoo duurnay London habeennimo shalayto. Addis Ababaan transit ku ahayn, 1:30 ayaan soo fadhiisanay garoonka diyaaradaha Cigaal International. Walaal, waxaa dhacay mar allaaliyo markii aan saa usoo fadhiisanay, waxaan walaal waana la kaxeeyey meel inamo fara badan oo gloves iyo koofiyada sito oo xidhxidhan baa meel nagu sugayey. Dhinaca kalena ciidan military iyo booliis oo fara badan ayaa iyaguna meesha dhinaca kale nagu sugayey. Walaal, waana la qaaday markii dambe, waxaana la geeyey meel airportka xaggaa ka xigta oo hangar weyna oo adigu meel la rinjiyeeyo loogu tala ilaa saddex afar sariiroodna ay taalo.
Adoo soo koobaya, tiradiinu intay ahayd?
Walaalow, lixdaneeyaan ahayn.
Ugu dambayntii Ugu dambayntii xaggaa laydin geeyey?
65. Walaalo, halkii aan kuu sheegayay airportka hangarkii waxaan ku jirnay muddo ku dhawaad 6 saacadood baan ku jirnay. Halkii baana loogu yimi, waxaa la yidhi waxaa laydii diyaarinayaa meelo aad degtaan, hoteelaa laydii diyaarinayaa, waa kaa soo baxa.
Waa tahay.
Halkii baan walaal isku qabsanay. Markii aan isku qabsanay waxaa dhacday, waxaan nidhi hodheelkan yaa bixinaya, yaa mas-uuliyadda iyada qaadaya? Waxay dhahdeen ma way noo cagwareejiyeen, way diideen inay noo sheegaan inay bixiyaan. Halkii baan 2 saacadood oo kale aan sii joognay. 8dii habeennimo markay gaadhay oo koob shaaha iyo in yaroo cuntaa aana loo keenin ayaa walaalo basaskan 24-ka qaadana loo keenay, niman booliisana waana loo keenay. Waxaa la yidhi wasiiradii, wasiirkii daakhiliga Maxamed Kaahin, wasiirkii caafimaadka, intuba hoteelka la yidhaahdo Royal ee ku yaala
galbeedka magaalada Hargeysa.
Galbeedka magaalada Hargeysa ayay wasiiradiidu ku sugayaan. Halkii baan nimi. Markaan saa usoo degnay, intii la wadayba way naga baxsadeen, wasiirana ugumaa niman, cid kalena ugumaa niman. Halkii baan haddana isku qabsanay, booliis baan isqabsanay. Ninkii meesha lahaana wuxuu yidhi haddaan qof waliba $50 bixin sariirtii ma soo gelayo.
Waa tahay.
Walaalow, halkii baan haddana muran gelinay oo dee aan muranay, waar ma haysano lacag. Go-aankana 1 o'clock markii aan saa usoo degnay, half an hour ka hor buu soo
Airportadii hore aad kusoo degteen baaritaan ma laydinku sameeyey?
Waxna lagu sameeyey haba yaraatee. Addis Ababa unbaa bahalkan yara screenka akriya temperaturekana lagu sameeyey, taasna intayada waan soo wada dhaafnay.
Ka Hargeysa markaad timaadeen maxaa baadhitaan laydinku sameeyey?
Walaal, waxaana lagu sameeyey screenkaas un baana laga qaaday oo waana temperatureka un baana la tijaabiyey.
In aad karantiin lahaataan oo dadka inta badan la badbaadiyo maxaad ku diidan tihiin idinku?
Walaalo, wax allaaliya waxaan ku diidanahay ma jirto.
Waxa idinku adag haddaa arrinta waxa idinku adag waa maxay?
Waxaa nagu adag walaalo, ma caawa hudheeladana la keenay habeenkii waa $50.
Waa tahay.
Qaar laba laba sariirood baa yaalla, waxa la yidhi waa 100.
Waa tahay.
Marka haddiina la doonayo in la karantiimeeyo meelna la geeyo, hoteelo waxaa jira 10 10 dollara. Qaar baa jira, waxaa jira guest houseyo dee qofkiiba uu $15 iska bixin karo. Annagu ma diidanin oo diyaar baan u nahay, ma doonayno. Carruurtaydaa joogta, sideed carruur ayay jooga Burco, ma doonayo inaan xanuun u geeyo. Aabahay baa jooga, carruurtaydaa joogta, inaan u geeyo ma doonayo.
Waa tahay.
Laakiin waxaan doonayaa system iyo nidaam. Nin qof wasiire maanaan arag, agaasimo maanaan arag, cid allaaliyo cidaan aragnay ma jirto. Niman askara iyo inamo yararoo lanalagu yidhi caafimaadkii ka shaqeeyaan.
Waa tahay. Maxaad markaa imika leedihiin xal ha laga dhigo?
Xal waxaana horta caawa waxaana lagu dejiyey, waan diidnay inaan hoteelkan dergno. Waxay yidhahdeen annagaa idin kafaalo qaadanay, annagaa bixinayno wax walba, annagaana u diyaara.
Xaaladdu way iska adag tahay, Somalilandna awood badan male. Haddii in sidaa deg dega aan wax loo qabanin, waxay noqonaysaa intay xaaladdu sii qasantee. Sow ma aha idinkuna inaad niyadda hagaajisataan oo aad dee taageertaan dawladda wixii kale ha qabatee?
Walaalo, diyaar baan u nahay, laakiin walaalo, waa qof maanta awoodi kara $50 iyo $100 habeenkii ku socdo 14 cisho dee oo nagu jiraa maanta ma jirto. Nin waliba reer buu usoo shaqaysto, intuu usoo shaqaysto is yidhi ku gaad.
Maxaad soo jeedin lahayd ugu dambayntii?
Ugu dambayntii waxaan soo jeedin lahaa muwaadin kastoo halkaa kasoo degaya waxa fiican in lagula dhaqmo nidaam iyo sharci, lana tuso Waayo annagu wadamo sharcilaan ka nimi, waanu hoggaansannahay, wax walbana waan ognahay, sharciguna siduu u kala sarreeyaan ognahay. Laakiin waddan aan bilaa sharci oo aan sharci shaqaynayn oo airportkii cid mas-uula aanad garanayn, dadkii ilaa qaaradka qaarad la soo caawinayay, balshidii dadka ugu liidatay ayna caawinaysay oo buuljeeradii iyo nagu ku riixaysay dadka iyagii jilicsanaa. Maalintii aan nimi wadankii aan u dhalanayna sidii inaan maxaabiis nahay meelna la geeyey. Waan ogon lahay ina la geeyo, laakiin waa in dadka wax loo sii diyaariya, waa in ambalansyo loo sii diyaariya. Dadka na kaxaynayay iyagu nin protect gashanaa ma jirto. Kuwa baska nagu waday qaar hoteelkana la keenay caawa, kuwa nagala shaqaynaya, kuwa cuntadana siinaya, cid u diyaar garooday oo gashan glasses ama protect garoo de viruskan uga diyaar garowday ma jirto walaalo. Laakiin waa sidee qof la karantiimeeyey hoteelkii ugu qaalisanaa magaalada inta la geeyo? Ta kadale aan kaa ilaaway waxa weeye, bahashaa yarana lagu taskareeyey maahaane hal foonna lagama buuxin.
Waa tahay.
Oo la leeyahay magacaa, xaggaad ka timi, xanuunkan ma qabtaa, temperaturekiisu ninkaa waa intaa, waxna laga buuxiyey haba yaraatee ma jirto.